Gabadha qiimaha badan ugu fadhida halganka oo la yidhaahdo Fahiimo Quuje, oo dadka siyaasad ahaan ay kala aragti noqdeen qofta ay tahay iyo siyaasadda in laysku khilaafi karana erey baan ka odhan doonaa. Waxaan ku xejin doonaa biidni illaahi kariim Maxamed Jabuutaawi oo xafladdaa ka hadlay, ereyo muhiima oo u yidhi waxbaan ka soo qaadan doonaa. Kadib waxaan ku xejin doonaa oon tegi doonaa nimanka la yidhahdo SNM iyo dhibaatada dadkooda ay ku hayaan intaan loo gudbin meel kaleba, iyo sida ay ugu sifaysan yihiin waxa la yidhaahdo kulamaa buniya alfasid fa huwa alfasid. Wax kasta oo been lagu bineeyo waa been. Waxaan markhaati u qabsan doonaa iyaga, weliba madaxweynayaashooda, aqoon-yahanadooda iyo suldaanadooda. Hadalka Maxamed Jabuutaawi oo ah inaanay lahayn khiyaar, inaanay lahayn suldaamo, inaanay lahayn waxgarad, kuma waafaqsani. Dad badan oo ahlu sharaf ah oo waxa soconaya ka xun oo aan gacanta laakiin waxba ugu jirin baa jira. Waan magacaabi doonaa kuwa ay yihiin insha Allahu kuwaasi. Marka soo dhawaada, please soo dhawaada. Waxaana rabaa inaan ku sugno wax yar maanse ku habboon waaqaca Soomaalida ay ku jirto iyo qofka Soomaaliga ah waxa looga baahan yahay. Taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool. Waxaad dhulka uga tagtaa xasuusiya waa dhigaal, dhashaadana waa ukay. Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tebin. Waxaad dhulka uga tagtid waxaa ka mid ah waxaad social mediaha kaga tagtid. Saynu ognahay, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Qofku hadal ma idhaahdo ilaa hadduu idhaahdo waa loo qoraa. Waxaynu maqalay qiyaamaha, yowma tashhadu alsinatahum wa aydiyahum wa arjulahum bima kaanuu yagsibuun, maalinta dadka ay ku markhaati furayaan lugahooda iyo gacmahooda. Laakiin intaan qiyaamahiiba la tegin, social media waxay ina tusay qofkii oo nool oo isku markhaati furaya. Waxaa la yidhaha Carabiga oo layga baday, Carabta waxay tidhaahdaa: "Hadal aan kuu sheegay qofka aad tahay." Qof kasta oo social mediaha ku jira marka uu hadlo wuu abtirsaday, wuxuu kuu sheegay cidda uu yahay, wuxuu kuu sheegay garaadkiisa, wuxuuna kuu sheegay waxa calooshiisa ku jira, wuxuu kuu sheegay siduu u fekero. Maxaa yeelay dee qofku wuxuu ku hadlo unbuu yahay. Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu ina cafiyo. Laakiin ereyadaas waa ereyo muhiima oo u baahan duruus in laga qaato. Gabadha la yidhaahdo Umu Cumar, waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadku walaal lama sinna. Hargeysa dad badan oo wanaagsan baa jooga oo aamusan iyo weliba kuwo tiro yaroo hadlay. Mawduuca waan tegi doonaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, Soomaaliyey, waxaynu u dabaaldegnay 63 sano oo xorriyad ah iyo midow ah. Xaggee baynu joognaa aynu dabaaldegnay? Waxaa la yidhaahdaa maalintii inqilaabku uu dhacayay ee militarigu uu la wareegayay dalka, dalku maantuu ka liitaa. Maalintaas dadku waxay ahaayeen dad tiro yar oo is ogol oo Soomaalinimadu macno badan u leedahay, laakiin musuq maasuq iyo qabyaalad lagu kala dilay. Dowladdaa 9-ka sano rayidka ahaydna caga badan iskuma taagin. Asalkana Soomaalida sideedaba milatarigii xukumay khasab buu dowladda kaga dhigaya. Soomaalida umaba diyaarsana dad dowlad noqon kara. Aqoontani ma jirin, dad yar baa wax qori jiray. Jawaasiistani ma jirin, cidiba afgaalaadka ma aqoona, way tira yaraayeen. Shisheeyuhu sidan inooma dhex gelin oo gebigeennuma waynu koobnay. Qurbaha cidi inagama jirin oo dad fara ku tirisaa ina ka maqnaa. Misena dowladdaas siday ahayd wakhtigaas maanta way ka liidatay baa la idhahaa, maantay ka liidataa. Maxaa inaga hor taagan oo inagu kallifay oo halka aynu naalna ina dhigay 30 iyo 63 sano kadib? Waxaa ina dhigay waa qabyaalad.
Waxaadna xasuusan tihiin, aan rabaan in idinka dabageeyo, 26-kii Juun xuskii Xamar ka dhacay. Xamar waa caasimadda Soomaaliya, saad ka war haysaan. Madaxweynihii baa jooga, guddoomiyihii baarlamaankaa jooga, guddoomiyihii aqalka saraa jooga. Khudbadihii nimankaasi ay jeediyeen iyo nimankaa garashadoodu inta ay leeg tahay waa arkayseen. Weliba raggii 60 maalintii xorriyaddana joogay, 63-daa sano ka hor raggii talinayay oo dhallinyarada ahaa oo waayo badan soo joogay, maantana 70 iyo 80-na jira oo Cabdi Xaashi uu kow ka yahay, waad arkayseen waxay ku hadlayaan. Taasaa waxay kuu sheegaysaa dhanna inaan loo socon. Cabdi Xaashi iyo Xasan Sheekh waxay awood u leeyihiin dagaalka Laascaanood ka socda oo dadka abriyada ah ay ku dhimanayaan inay joojiyaan. Haddaanay awood ciidan lahayn, awood qaanuun bay leeyihiin. Cabdi Xaashi guddoomiyaha aqalka sare weeye. Wuxuu sheegaa calanka buluugga ah inuu Xamar u joogo iyo midnimada. Waxaa Laascaanood dadka lagu dilayaana waa calanka buluugga ah. Waa oday reer waqooyi ah, waa ninka reer waqooyi maanta ugu sarreeya, waa nin waaye joog ah, waa nin midnimada ku ceraysa sida uu sheego. Waxay ahayd inuu Laascaanood yimaado oo idhahdo, "Warxabadda joojiya, dadka maxaa lagu dilayaa?" Hadday muhiimaddu calanka buluuggaa tahay oo meesha loo joogo, laakiin looma joogo calanka buluugga ah. Muhiimaduna midnimo maaha, wax kalaa Xamar loo joogaa. Xasan Sheekh baa ku soo hadhay. Xasan Sheekh ninka la idhaahdo, qofku hadduusan garanayn waxa uu yahay, cidina uma sheegayso waxa uu yahay. Gabadha la yidhahdo Fahiimo Yuusuf Quuje waxaa lagu haystaa Xasan Sheekh waa madaxweyne. Waan kaga aragti duwanahay. Xasan Sheekh inuu madaxweyne yahay yaa u sheegaya? Miyuu og yahay isagu inuu madaxweyne yahay, mise waxaa la rabaa in loo sheego? Xasan Sheekh madaxweyne inuu yahay ma ogaa. Qaacidana jirta la yidhahdo almar'u caduwun limaa jahil. Xasan Sheekh hadduu madaxweyne yahay, wuxuu garan lahaa madaxweyne Soomaaliyeed waajibka uu leeyahay oo qaanuuniga ah. Xasan Sheekh hadduu madaxweyne yahay, wuxuu ixtiraami lahaa haybadnimada, haybadda iyo dowladnimada iyo qarannimada uu caadaystay inuu bahdilo oo uu aflagaadeeyo intii uu mucaaradka ahaa. Xasan Sheekh hadduu yahay nin dowlad garanaya oo madaxweyne Soomaaliyeed garanaya, hadduu uu yahay, ninka uu yahay social mediahu ku jiraa. Wasiirkiisa arrimaha gudaha social mediahu ku jiraa ninka uu yahay. Madaxa sirdoonka oo inta badan siyaasadda waddanka hajaangooya social mediahu ku jiraa. Garaadka iyo garashada Xasan Sheekh waa taas. Ma aha marka nin garanaya waxa uu yahay in la yidhaahdo aqoonsiga iyo hadafkan ujeeddadiisuna isagay ku xidhan tahayna waa meel ka dhac. Fahiimo Yuusuf Quuje waan ixtiraamayaa, madaxay noo saaran tahay. Annaga haddaan Alberta Canada nahayna, waxaan u diyaarinaynaa shahaado sharaf iyo bilad geesi kaalinta ay ku lahayd iyadii weliba aabbaheed Yuusuf Quuje. Dadkuna waa inay ogaadaan aragtida siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin shakhsiga iyo kaalintiisu gorgortan ma gasho. Wuxuu yidhi Abwaangaariye, haddaad gorod diidan tahay, ku koob diriirtaada gorod hagoyn waxa laysu yahay. Hadday Fahiimo Yuusuf Quuje ka dhex aragto SSC mustaqbalkeedu inuu ku xidhan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa aragti, laakiin Xasan berri buu tegayaa. Taa haddaa adigu ku khilaafsan tahay sida aniga oo kale oo aad u aragtid Xasannimaan waxaan kordhin karin waxna ahayn, haddaad u aragtid, ha ku xadgudbin Fahiimo Yuusuf Quuje, gefna hawgeysan iyo meelka dhac ma gaadhide. Wallaahi alcadiim, boqolaal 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 kun oo nin oo Dhulbahantaabay Fahiimo Yuusuf Quuje ka qiimo badan tahay. Qofku hadduu wax taro, umiyuhu wuu tixgeliyaa. Jaamac kadib ahaa ninkii lahaa isqadariya oo wadata sida qowlka ku heshiiya, aan qaladka daawo u helna qowlka ku heshiiya. Siyaasaddeenna waxaa ka mid ah halkaa ina dhigtay oo inan gumeedka ina ka dhigtay waxa weeye, qof baa qof khilaafaya, Hargeysu ka sajeensanaya. Hadda waa khilaaf, khilaaf baa wax alla wixii masiiri ahaa loo burburinaya. Xasan Sheekh marka ninka la yidhaaho, waad xasuusataan Laascaanood madaafiicda ku dhacaysaa sabab bay leedahay buu yidhi. Ma garanaysaan sababtaas waxay tahay?
Laascaanood madaafiicda ku dhacaysaa sabab bay leedahay. Hala weydiiyo sababtaas waxay tahay. Waxa Laascaanood ay galabsatay oo aan ahayn Soomaaliyaanu nahay, midnimada Soomaaliyaanu rabnaa, noo kala goyn, yes, calanka buluuga ah, calanka buluuga ah baa loo dilayaa. Sababta ay leedahay duqaynta Laascaanood ku dhacaysa isaga hala weydiiyo. Waxaan rabaa nimanka senatarada ah iyo waftiga culus ee Garow ka yimi, markii horena Xamar ka yimi, ee Timacadda uu hogaaminayo, inaan weydiiyo. Waa mahadsantihi.